Muddo ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood uu qabaa iyo kusoo dhacday xanuunkan. Markaa dhakhaatiirta waxay dalka waxba laguma qaban karo, Itoobiya geeya. Itoobiyana dee adduuna ma hayo, bariiskiisiiba baan lahaybaa isna barkore bariiskiisaan uu soo saarayay. Maantana wax kale noo soo saaraya mare, saddexdeed baan isdul fadhinaa. Muslimku baa noo miciino, wax noo kariya, wax noo siiya. Saasaan codsanayna markaa inaan nala caawiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan xaggan ka hadlayaa in inankaygii curad oo aan dhalay oo naaf si degdega u soo dhaco, dhabarka ka jabay. Annaguna naafaana macal islaanta macal kulli. Markaa dadweynaha iyo wixii muslimiina waxaan ka codsanaynaa inaana la gargaaro, si degdegana loo gargaaro, si degdegana arrintiisa loo fuliyo yaan codsanayna. Marka waa dhakhtarku wuxuu yidhi haddaan si degdega wax looga qaban, wax alaaliya wax uu fadhiisanaya, waanu fadhiyaaba, qaarkaa dambu ka fadhiyaa. Muddo ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood uu qabaa iyo kusoo dhacday xanuunkan. Markaa dhakhaatiirta waxay dalka waxba laguma qaban karo, Itoobiya geeya. Itoobiyana dee adduuna ma hayo, bariiskiisiiba baan lahaybaa isna barkore bariiskiisaan uu soo saarayay. Maantana wax kale noo soo saaraya mare, saddexdeed baan isdul fadhinaa. Muslimku baa noo miciino, wax noo kariya, wax noo siiya. Saasaan codsanayna markaa inaan nala caawiyo. Lambarkayga taa, bismillaahi raxmaan raxiim. Lambarkaygu waxa weeye 4171831, Maxamed Xuseen Faarax. Lambarkaygu waxa weeye 4171831, Maxamed Xuseen Faarax yaa xaggan ka hadlaya, lambarkiisa weye. Lambarkaasaanu leenahay. Waxa alaaliya waxaan ugu caawin kartaa si degdega. Waxaan codsanaynaa wixii muslina islaami naxaya naga naxaya inayna soo gargaaraan si degdega. Intaan fadhiisana aan ugu dul fadhiisano ugu fadhiaya yaan codsanayaa baan idhi, ummadda islaamka ka baryayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xamse Isu Xirsi, halkan waxaan ka sheegay in curadkayga xanuunsanayo. Marka wixii islaamay, dada islaamiga shahaadanaya, muslim na soo caawiyaan. Wuu xanuunsanayaa, dhabarkuu ka jabay. Dalka mooyaane, dibadda mooyaane, dalka waxba looguma qaban kara bay yidhahdeen. Ilaa Itoobiya waanu geynay. Dee wixii islaamaya shahaadanaya ay soo caawiyaan. Lambarkaygu waxa weeyaan 4171831.
Ana magacaygu yahay Maxamed Xuseen oo waxaan dhabnaa oo xanuunsanayo dhabarka ilaa maqaadira laygu timi oo dhabarka laga haleelay muddo iminka 3 bilooda. Xanuunkaas igu soo siyaaday. Inta hore waan shaqaysanaya, cagaya ku socday, alxamdulilah, mushkil iska jiray. Muddo 3 bilooda ayuu xanuunkan igu soo boodoon oo dhabarka ka socon kar waayey, aan ka kici kar waayey. Iminka awl suuliga wax kasta waan geli jiray, iminka kama kaco, beermaanka ku kaashaa. Waddamada muslimiinta daafay duni jooga waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan Ilaahay dartii, oo walaalahayga muslimiinta dunida daafay joogaan, muslimiin ah, Hargeysa meel kasta ay joogaan, waxaan doonayaa inay soo caawiyaano. Waxay wax dalka dibadii, dalka gudihiisa wax lagama qaban karaayo, dal dibad mooye. Meel kasta waa maray, ilaa Itoobiya, ilaa Addis Ababa, Hargeysa, meel kasta waa maray. Hal burun baa lagu gelinaya, dhabarkaaga baraa la gelinaya, waa dabadan Hindiya.